Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadkood aalaaba kala socotaan TV-ga Universal qaybtiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, sidaad arkaysaan, waxaa marti inoogu ah gabadha da-da yar ee ah gabadha ugu yar ee ka tirsan aqalka sanadka dalka Kenya. Waana labada aqal ee uu ka kooban yahay dalka Kenya oo dastuurka cusub uu qoraya, oo ah kan baarlamanka iyo kan sanadka ama aqalka talada. Xaliima Cabdulle Maxamuud waxay kasoo gashay deegaanka Wajeer ama countiga Wajeer, waxayna wakiil u tahay dadka deegaanka Wajeer. Waa gabadha ugu da-da yar ee kamid ah sanadka. Dumarka markaanu ka hadlayno, waa qofka keliya ee Soomaali ah ee ka tirsan haddana aqalka sanadka. Xaliima, kusoo dhawow TV-ga Universal marka hore. Marka xiga, waxaan jeclaan lahaa marka la yidhaahdo aqalka sanadka dalka Kenya, muuqaal ahaana lagu arka inaad tahay gabar yar oo Soomaaliyeed, qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ee haddana haween ay ka mid noqda aqalkan oo la sameeyey 2010-kii, dastuurka cusbaa ee la hirgeliyey kaga mid noqday dalka Kenya. Waxaan jeclaan lahaa qaabka bal horta aqalka sanadka uu u howlgalo, miisaanka uu leeyahay iyo tirada guud ee qofka aan kasaynin ama aqoon u lahayn qaabkaad u shaqaysaan inaad xoogaa faahfaahin naga siiso.
Mahadsanid walaashay. Aqalka sanadka magala dhaha horta waxaa iska kooban yahay xildhibaan kasoo galay 47-da county oo wadanka Kenya ka kooban yahay iyo 20 lasoo nominate gareey. 20-ka lasoo nominate gareey waxaa ka mid ah 16 dumar, laba qof, mid os bilcaan yahay, midna asrag yahay oo yacni ku asjiis yahay, kuna as mathili karaa dadka cuuryaamada. Yani 20-ka lasoo doortay waxaa waaye 16 bilcaamood, laba loogu talagalay dhalinyarta oo mid naag yahay, mid nin yahay, iyo laba cuuryaam oo halna nin intaas noqdo, halka kalena asnaag noqdahay. Soo 20-kaas ilaa 47 lasoo doortay, 67 ayaa gurigaas ka kooban yahay. 47-da waa senatayaal doorasho kusoo galay oo countiyaasha laga soo doortay. Guriga senatka iyo guriga National Assemblyga magala dhahaa waa laba baarlamaan. Maraha qaar horta waa laisku yara khilaafaa, maxaa yeele waxaa la dhahaa guriga senatka guriga kore ah, kan kalena baarlamaanka MP-yaasha ku jiraan oo guriga hoose. Waxay iskula shaqeeyaan waxaa waaye horta waxay leeyihiin roleskooda ama waxyaalaha ay qabanayeen, afar role ay qabaan. Mid ugu horeysa waxaa waaye magii qof lasoo doorta as tahay representative function wax la dhahaa jira, maxaa yeelay dadka kusoo doorta ayaa mathili kartaa. Midda ku xigta waxaa waaye sharci baasmareyn, oo maxaa yeelay wax kastoo loo yacni sharci ahaan oo la bedelayo waa inta baarlamaanka la keena. Midda kale waxaa waaye wax la dhahaa oversight role, maxaa yeelay haddii lacag akaloota countiga la geeyay ama national governmentka ay si xun u isticmaali, waxaa waaye yacni intaas meesha ka muuqatid oo lacagta saan looma isticmaala as dhahdid oo ka muuqatid oo wax si loo suubinay, wixii qaldan wax walba as kala sixi kartid. Roleska horta waa saas. Maga la kala yacni bedelitaanka ay ku kala bedelan yihiin guriga senatka iyo National Assemblyga waxaa waaye guriga senatka waxa yacni asbaas mareyn kara waxaa waaye wax alla oo taabanaya degnaan. Degnaantan sheega waxaan ka jeedaa county, 47-da county wixii sheega oo lacag ku xisaabsan National Assemblyga, baarlamaanka hoose, ma marin karaan ilaa waa intay usoo gudbiyaan baarlamaanka senatka, ayakaana marin kara oo marka ida say u lah, yani hadal u lah marka ida ayaka leeyaa marin kara. Badanaa waxay dhahaan guriga sanadka waa guriga odayaasha ay dhahaan. Mideeda waxaan u malaynaa waa been, anoon biin sheegin, maxaa yeele da'deyda iska garan kartiin. Guriga sanadkan fadhiya waxaan u malaynaa gabar 26 jiraan yahay oo soo qalan jebisay sanadkii 2011-kan jaamacadda kasoo baxay. Macalin aan ahaana jiray intaan siyaasadan aan kusoo biirin, maxaa yeelay muddo 4 bilood ahaan baray, laakiin marka dambe aday waan ka siyaasaan ka galay.
Xaliima, qofka ku nool dalka Kenya ee Soomaaliga ah ee sidaadoo kale damac siyaasadeed uu galo, markuu dastuurka akhristo ka sokow, wuxuu ogaanaa horta shuruudaha looga baahan yahay qofka inuu siyaasi noqdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaha sharaxaad siisid si dad badan oo Soomaaliyeed ama gabdho badan oo Soomaaliyeed aad tusaale ugu noqoto. Xaliima waa qof noocee haddii la dhaho backgroundka qofka markuu u baahdo, markuu ku arko muuqaal ahaan waa gabar da'yar? Waxaan jeclaan lahaa inaad taariikhdaada ka sheekaysid si siyaasadda dad badan oo Soomaaliyeed aad dhiirigelin ugu noqoto adigana.
Horta backgroundkayda haddaan kasoo sheekeeyo, waxaan kasoo bagay iskuul la dhahaa Ceelaas Primary School oo ku yaala Outpost Wajeer. Waxaan kasoo bagay sanadka 2002-da. 2003-da waxaan galay iskuulka Wajeer Girls Secondary School. 2006-da ayaan kasoo qalin jibay and gabadha ugu fiican ayaan nahay markii la dhahaa majiib ahaan results. Waxaan ku biiray guri jaamacaddanayta Kenyatta University. Waxaan soo bartay maadada cilmiga education oo qaas ahaan biology, chemistry.
Magaan saan usoo graduate garayna waa 6 bilood magaan NGO ka shaqeeyay, haddana waxaan kusoo biiray siyaasa. Background ahaan hadda waxa la rabaa siyaasa qofka magaas gala waxa waaye waa qof cilmi lah, waa intaas ahaada oo akhristay, maadaama ay sharciyaashiiba bedelmayeen oo mar walba maalin hore hataa maga siyaasada loo istaagay waxaa la dhahay MP ha ahaada graduate, yani qof jaamacad soo bagay. Marka dambe haddana gadaal ayaa loo dhigay, waxaa la dhahay form four keli waxaa laga rabaa ama post secondary aa la dhahay. Maadaama oo sharcigii kitaab aas ahayn oo mar walba la bedeli, waxaan u malaynaa at least degree meelahaas qofka waa intaas haysta, waa qof experience oo at least wax kasoo yara shaqeeyey oo siyaasada gobolka fahmaya, waa intaas ahaada. Maxaa yeelay degree dhawaananayt waxay tama laha, dadku way sii socdaan, masters, PhD, everything ayaa la suubinayaa. So waxaan dhihi lahay qofka at least waa qof intaas akhris lah, waa intaas ahaada, waa qof talkiisa mateli kara, gobolkiisi yani ka muuqdo oo yani mustabaca la nool yahay la noolaan kara. Maxaa yeelay qof madaxba gurigiis ugu ahaani way sometimes looma dhiibin kara, madaxdii countiga looma dhiibin kara. So qofka horta waa qof asaga ismiisaamay, markaas ada ismiisaantid ka dambaas yani meel imaadi karta.
Aqoon intee leeg ay kuu lahaayeen mujtamaca deegaanka xilligaas reer Wajeer?
Dadka waxay ii kasayeen 6dii bilood oo shaqeynaya waxaan la shaqeynayay hay'ad la dhahaa Ireland Development Focus. Waxaan u ahay project officer education. Markii ida countiga idil waan wareeganay, yani maadaama ay NGO daas ay ka shaqeysa countiga idil. So dadku waxay ii arkayeen gabar at least meel kasoo bixin karta intaan yahay ay ii arkayeen. Maxaa yeelay waxyaalahan qaban akulooto sidan gabdhaha walaalahay ula hadlaya, forumsyaashan u tagaya, waxay ii arkayeen qof at least wax ka bedeli kara ayaka ii arkayeen dadka.
Xaliima, waa markii kugu horreysa horta siyaasadda aad gasho, gabar da'yarna waa tahay. Sidee horta kuugu sahlanaatay adigoo qof dumar ah oo deegaankaaga iyo dadka aad matalaysa wakiilka ka ahayd ay kuugu ogolaadeen inaad adiga horta gobol dhan wakiil ka noqotid, dadkii maadaama aqalkan kii sanadka odayaasha uu yahay, dad badanoo waaweyn ay ka qaybgalayaan, laga yaabo dadkaad la fadhiisanaysa inay wasiiro iyo maamullo hore waaweyn soo mareen? See wax ula qaybsataa deegaanka, see uga soo godo horta in adiga ku matashid?
Horta midda hore yacni isiisay go'aan adag waxaa waaya sharciga cusub oo la baasmareynayay oo 2010-ka. Sharcigaas cusuban ayaa aad iyo aad ayaa bilcaanta u hor yani isu taxgelinaya. Markiin sharciga akhrinayay anigu horta markiida waxaan nahay sanadka saddexaad aan marayay jaamacadda, hataa sanadka ma dhammaynin. Maga sharciga saan loo baasmareeyey oon saan u akhri, waxaan dhahay ilaa waa intaas women rep kursiga la dhaho habeenka yani asu istaagtid. Maxaa yeelay kursiyaasha kale ay nimanka u tartamayeen maraha qaar dadkeena Soomaali maga leeyahay yani leadershipka nimanka ay badi u deeyeen. So magaan shan sharciga u akhri waxaa i gashay kursigan women rep ku istaag. Maadaama aan markii 2010 ha u gaar ahaa jira, 2011-ka markaan saan usoo dhameeyey, waxaan ku tashanayay intaan kursigaas u istaaga, maadaama sidaan ugu noqon lahay role model, yani gabdhihii Wajeer kasoo bagay oon u tusi lahay gabar wax walba way qaban kartaa, waxaas nin qabto waa qaban karaa, aan u tusi lahay ayaan isi soo bixi. Laakiin maraha qaar siyaasa maga la dhahay waxyaalo badan ay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay qowsay fasalka gelisaa, maraha qaar waxay u baahan tahay lacag lagu soo socda ay u baahan tahay. Adigna waa dareemi kartaa aan u malaynaa, maxaa yeelay magaas jaamacad kasoo baxdo cusuban tahay, si fiican hataa shaqa permanent aas u haysanin, isma qaadi kartid. So marka iyada waxaa dhacday magaan isqaadi wey, laakiin dadku waa ii wateen, waan campaign gareey, dhalinyarta kheyr Allah siiyo Wajeerka imaaday ilaa maamayaashii kulli aad iyo aad ayay ii wadeen. Laakiin marka dambe line up ayaa imaaday, xisbigii oo ODM ayaan si fiican ugu soo campaign garaynay, sidii aan isu soo bixinay oo madaxdii reer Wajeer isu soo bixisay ayaan ku helay kursiganayta nominationka. Haddana ciilma qabo, waxaan u malaynay dadkii Soomaaliyeed aan women rep wixii qaban lahay haddana waan uu qaban karaa, maxaa yeelay guri kasii weynaanba jooga oo senatka ah. Haddana waxaan ku tashanaa kursigaas kasii weyn intaan u istaagi doono insha Allah hadda silay ugu sima.
Senator Xaliima, marka aad ka hadasho aqalka sanadka ee baarlamanka ee sanadka aad ka tirsan tahay iyo kan baarlamanka waa laba aqal. Dastuurkan cusubaana labadaba hirgeliyey. Ka hor baarlamaan luu lahaa wadanka Kenya oo hal aqal ah. Tirada guud horta marka labadooda la isku daro imisay noqonaysaa? Sideese u wada shaqaysaan ka xiriir ahaan? Xilliyadee kulantaan? Wada shaqaynta labada gole ee sanadka iyo baarlamanka maxay tahay?
Baarlamaanka Kenya horta waxaa iska kooban yahay National Assemblyga magala dhaha waxaa waaya 290 xildhibaan oo laga soo doortay constituencyga waxa la dhahaa, 12 MP oo nominated honkuru kusoo gelin oo xisbiga siiyey, 47 dumar oo countiyaasha 47da laga soo doortay ayaa iska kooban yahay guriga National Assemblyga. Kan sanadkan waaba ii sheegay 67 iska kooban yahay. Soo isku dar waxay ka kooban yihiin 400 iyo gogo xildhibaan ayaa hadda labada guri ku jirto. Sidaan iskula shaqeyno waxaa waaye, maga ay soo marayaan sharci National Assemblyga, wax Allaahi wax county quseynaya waa intay soo marayaan guriga senatka ah. Waxaan u malaynay waxaan county daarayni malaha, maxaa yeelay wadanka oo Kenya waxaa laga abuuray 47 county, so wax walba waa uun daarayiin countiga ha ay ku xiran yihiin. Soo madiida waa inta la keena senatka. Sida laiskula shaqeeya waxaa waaye, magii wax sharci ahaan baas marayna senatka, speakergayna, gudoomiyaha, waa intaas u gudbiyo National Assemblyga ninka u xil saarno speakerga, asagana labadooda ayaa fadhiisani, ayaa go'aanka gaaraya intii yani sharciga la baasmariyay sanadka ku egyahay, sanadkaas ku egyahay mise National Assemblyga loo sii gudbin kara. Markay isku raacaan, go'aankii gaaraan, haddii la gudbina waa noola soo gudbina, waan ka debate garaynaynaa. Hadda maalin horata waxaa dhacday maga revenue allocation accountiyaasha lacagta la siinayo, National Assemblyga lacag ay baasmareeyeen ay countiyaasha ay marayeen. Magay annaka noo keeneen, maadaama horta one of roleskayna oo sanadka iska mid yahay intaan daafacna countiga, maxaa yeele wax alla oo countiga qusayna waa intay noo imaadaan. Magaan dareennay annaka sanadka intay lacagtaas ay yar tahay, lacagtii baasmareeyeen ay noo keeneen waan kordhinay lacagti, wahaa lacagta deegaanka waan kordhinay, oon badanay. So consultation ahaan iyo yani wala shaqayn ayaan ka shaqaynaa. Ma ogi yani guri kasta waxaad iska dhihi karaa anigaa saan marin, aniga waxaas ma jirto. Sharciga la raacaya, constitutionka, wax alla wixii la gudboon ayaa la suubinaya. Midada kale, baarlamaanka waxaa iska kooban yahay, magii guriga lagu jiro komitiyaala loo kala baxaa. Komitiyaal badanaa jirto. Senatka kaleeto committee of education as qabaa, to defense xil saaranaas qabaa. Alafu waxyaalaha laisku qalaafo oo guriga dhexdiisa ah komitida loo gudbinay, komitida ayaa report keenay. Reportka markay keenaan baarlamaanka ay keenayeen, waa laga debate garayni, waa laga hadli, waa la falanqayni, wixii kasoo baxa ayaa lagu guuri doonaa, aana lagu guuraa.
Senator Xaliima, waxaad ii sheegtay in aqalka sanadka uu ka kooban yahay countiyadii dadkii laga soo xulay, dadkii nominateka sidaadoo kaleeto ahaa, curyaamiinta kursigoodoo kale. Marka la isku daro, ka dumar ahaan imisaad ka tihiin?
Guriga sanadka magala dhahaa waxaan ku dhahay 16 oo lasoo nominate gareeyo naaga ah, ilaa ay hal curyaan iyo hal dhalinyarta mathali, soo 18 aan ka ahnay. Soo madiida waxay mathali a third akaloto ha.
Marka la isku daro waa 18.
18 ilaa iyo 67.
Dumar 18.
18 aan ku ahnay, 67dii aan 18 ka ahnay.
Marka laga hadlo, waxaad ii sheegtay in aqalka sanadka uu wakiil ka yahay inta badan deegaanada. Adiga Wajeera kasoo jeedaa, deegaanka Wajeer. Marka aad kursigan u fadhida aqalka sanadka, qof dhalinyaro ana aad tahay, maxay tahay horta doorka haweenka ood kursigooda adiga nominate kaga tahay iyo dhalinyarada u haya aqalkan sanadka ee degmada Wajeer?
Maadaama aas xildhibaan tahay oos guriga fadhidid, waxyaalaha oo laga sharciga laga suubina oo baarlamaanka imaada, waxyaalahaas aragtid intay dalkeenna ay dhib u dhibi gooni ahaan Soomaalideenna, waa diidi. Waxaase dhihi waxaan ma jiraan, maxaa yeele codkaas meesha ka dhiibanay, dagaal ma jiro, maxaa yeele codkaadaas dhiibanay, codkaadii ayaa talkii wax uu qaban kara sanadka magala joogo. Waxyaalaha kaloo la qabana waaba iska gooni, laakiin guriga hadda magala joogo fikirkaadaas ka dhiibani, waxaase dhiibani your opinion oo Islaamka xaggiis maxay ka qabtaa, diinta maxay ka qabtaa, Soomaali ahaan maxaa sharaf, yani sharaf keeni kara, waxyaalo badan oo laga sameynaa jirta. Maadaama aan Soomaali xoogaho aan shantoo aan ahni, waxyaalaha saas kaleeto magay dhacaan waxaan leenahay waxaan haya dhib ma noo keenayeen? Hadday dhib noo keenayeen waa intaan bingayna, hadday noo fiican tahay waa sax. Alafu markiida oo sharci la baasmarayni kura ayaa la ridaa. Baarlamaanka Wajeer magaas yahay akaleeto, yani county walba waxay leedahay codko, ama anaa ridi ama kii lasoo doortay ayaa ridi. Haddaas isaga jooga asaaba ridi oo iga weyn, haddiis joogin ani le ayaa ridi. Soo sideeda sharciga lagu baasmarayaa.
Qof dumar oo Soomaaliya tahay, qof dhalinyarana waa tahay. Markaad fiirisid horta hawsha aad ku dhex jirtid, maxaa is leedahay Soomaalida waxaasaa mudnaan oo u qaban kartaa oo doorkooda aad kaga buuxinaysaa, maadaama magacooda wakiil aa ku tahay?
Horta magaan sii fiiriyo aad ayaan u dambeynaa haddaan ahnay Soomaalida, maxaa yeelay xafiis walboos tagtid oo fiirisid waxyaalaha hadda wax la siini kulli, waxaas dareemi kartaa aad iyo aad ayaan u laciibsannahay. Midii ugu horeyn haddaan bilaaba iskuulaha kaleeto bal, maxaa yeelay ani committee of the Senate aan yahay, vice chair ayaan ka yahay. Magaas fiirisid cilmiga ilmaheeni iska, maxaa yeelay isku grade ma noqon karna, maxaa yeelay dadkaan ay meel fiican ay kasoo dhameeyeen, waxay haystaan facilities, Alaabihii wax lagu baran lahay. So madiida waxaan filanaynaa inta jibtooda, yani imtixaankooda ay si fiican ay u baasayaan, annaka aad u liidana. Maadaama ay saas tahay, ilmaha loo qaadanaa national school ama iskuulaha sare oo qiimaha laha Kenya, ilmaheenna way ka liitaan. So ani maadaama aan gabadha meesha ka imaaday aan yahay, midiidah ayaan daba kacaa. Hadda this year election, this year result kaleeto, gabdho badan ayaan scholarship u soo helay, gabdho badan ayaan iskuulle u raaday. So marka iyada waxay ku tusinay waan ka maqannahay. Waxaana filaa gabdho badan ama rag badan oo siyaasiyiin saas ugu jiro hadday imaadaan dalkeena, dadkeena waa ka muuqanayeen dalka, maxaa yeele hadda dalka saaid uguma muuqano.
Aqalkan sanadka waxaa la sameeyey dastuurka cusub 2010-kii. Muxuu horta soo kordhin karaa oo dalka Kenya guud ahaan, marka laga soo tago Soomaali, sanadka muxuu faa'iido u leeyahay mujtamaca ku nool Kenya?
Sanadka faa'iidadaas mujtamaca uu leeyahay waxaa waaye, haddii gadaal u sii noqdo, waxaan dhahay sanadka waxaas daafacaa countiga. Countiga la sheegayo waxaa waaye gobol maamuleedka la sheegay. Mar hore kheyraadka kulli waxaas yeeli jiray meesha national government. Haddan tanayto percentage loo qaybina aa jirta countiyaasha oo CRA ay suubini, waxaana la fiirini populationka, yani dadka intay qiyaasta yihiin, dhulka sizekiisa, yani weynin ahaan ballaarkiisa, waxyaala formula lagu qaybiyaa jirta lacagta. Hadda magaan ka soo qaadanaa mithaala, Mandera County waxay heli kartaa 6 bilyan ama 7 bilyan kutiga county keena hoosaas kaloota ah. So waas dareemi kartaa faa'iidada ay leedahay, maxaa yeele mar hore intaas maba heli jirin. Annaka ayaana la dhahay ismaamulo, wax laiskugu keen dhiibi. So lacagta markay meeshaas tagta, 7daas bilyan, wadankeen waxay un ka muuqunay, countigeenaas ay Soomaalida deganta ayay ka haa ay ka muuqunay. Maxaa yeele maadaama waxaa dhici karta haddii nationalka taalla intayba soo gaareen Mandheeradaas intay 1 bilyan ba helina laga yaabaa sanadkaasayta, laakiin annakooba nationalka isku laha wixii kheyraadka ahay, waxaa noo gooban lacag yacni loo qiyaasay county walba oy leedahay, oy laazim ku tahay, oy ayaka maamulayeen, oo governorga maamulaya iyo executivekiisa iyo county governmentka ay maamulayeen, oo yacni set aside ah ayaa jira. So faa'iidadaas as countiga leeyahay waa mideeda ah. Hadda senate jirina county ma jiri kara.
Adiga hadda waxaa matalaysaa deegaanka Wajeer ama countiga Wajeer. Wajeer waa wadan, waa magaalo qadiimi ah, haddana waa magaalo aad u dambeysa. Dadka Soomaalida inta badan waa dad reer miyi ah ama reer guuraa ah. Markaad fiirisid horumarkan hadda la helay iyo aqalkii ood uga tirsan tahay sanadka, dhaqaalihiina uu magaalada ay gaari doonto, maxaa taya ah oo hadda maamulka Wajeer kaaga muuqda oo isbeddel ah?
Horta waxaa waaye wax walba magay cusuban yihiin, laazim waa un waxyaala dhib iyo waxyaala yaryara ka jira. Laakiin waxaan aaminayaa maadaama hadda 10 bilood laga joogo waqtigii hadda dowladda cusuban ay dhalatay, wixii hore baan ka soo baxa. Hadda ani waxaan aan filayaa intii wadanka countigeena si fiican u socon doono, kheyraadkii lagu soo biiri si fiican oo yacni fairness ah is qof walba ku gaari doono, dhalinyarta shaqalaanaheed ay shaqo heli doonaan, maamayaashii aan akhrisanin oo isma maamboga kaleeto ah yacni wax heli karaan, hataa dhul xaaqidii wax walba ha ahaadeena ay heli karaan, oo yacni aan anaka ismaamuli doono, ay wax walba ay kori doonaan. Maxaa yeelay countiga naftinkiisa waxaas kala qabaa qaybo qaybo. Waxaa jira kaleeto wasiir cilmiga u xil saaran. Wasiirkaas ay magaas countiga jooga, laazim countigiisa waa ka muuqunay, waxyaalo badanaa suubinay. Dhalinyarta ku xil saaranaa jirta, dhalinyartaas as yani as maalgelinay, waxyaalo badan oo faa'iido ah ay leedahay jirta.
Waa gartay, Senator Xaliima, waxaad sheegtay in dhaqaalo badan countiga uu helayo. Markaad hadda fiiriso deegaankaaga Wajeer adiga aad ka mid tahay, dhalinyaro fara badanaa sida hadda soo hadal qaadaba shaqa la'aan ah. Haweenka laftirkooda mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhiig bax markii dhalmo ay timaado dhibaato ay kala kulmaan. Wadooyin fiican ma lahan. Dhaqaalahaas countiga oo loo qoondeeyey ee adiga aad kaga mid tahay aqalkii sanadka halkay maraan? Kama muuqato deegaankii, maxaa haysta?
Midda horaan sheegi waxa waye horta 8 bilood oo 10 bilooda laga joogaa sharciga usuun maga la baasmaray. Sharcina lacag liskama daynaya. Waxaa jira rules la suubinaya jirta oo yacni lacagta maga la keena hataa waxyaala laskagama sii suubinaya haraka. Waxaan u malaynaa county governmentkan hadda diyaar ay u tahay. Sida hadda maamayaasha meesha ku dhala sheegay, ambulansiyaal la gadahayaa, jidka waa lagu tala jiraa. Dhibka meesha ka jira kulley program ay ku qoran yihiin. Wax la dhahaa jirta County Integrated Development Plan. Waxaa waaye wixii development oo countiga loo qaban lahay ayaa buuggaas ku daawacan. Maga la daawacay annaka taa madaxda waan tagnay, Wajeeraan ku kulanay. Wax walba oo la qaban lahay 5tan sano waa la qabanay. Maxaa yeelay markii haddana la dhahaa 5 bilyan waxay ku filanta ma laha, maga la dhahaa jid wax walba ma jirta, laakiin wax walba waxay ku socdaan tartiib. Sanadkan wixii la qaban weeye, next budget aa jirta, wixii la soo gelinaya. Laakiin hadda ambulance iyo waxyaalaha istaalaha Kulli hadda sidii lagu hagaajin lahay falkeeda lagu jira, maxaa yeelay county government iyo nationalka maga la dhahaa shaqadooda way kala duwan tahay. Sharciga cusub ee schedule 4 waa u kala saaray waxyaalaha hadda caafimaadka iyo waxaas ku xisaabsan waa countiga ku shaqa lahay. Cilmiga maga la dhahaa, wixii ECD la dhahay, waxaa ilmaha caruurta yaryar baranaya iyo polytechnics iyo waxaas ay countiga la wareegtay, laakiin midda kale hadda oo u weyn oo secondary university waxaas ay international governmentkaas weli ay la yeeshaa. So waxaan u malayni oon ani hadda rajaynaya, sanadka hore litmus paperga hadda waa lasoo dhaafi, sanadkan aan hadda joogno budgetka aan suubin doono wax weyn intay u qabsami doonaan oo isbedeladaad weyn ay dhici doonto.
Waxaad ii sheegtay in countiga isbedel iyo rajo ay qabtaan. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa deegaankaas in goobaha musuq maasuqa uusan ka marnayn oo deegaanada musuq maasuqa lagu tiriyo uu ka tirsan yahay. Waxaa kaloo jira khilaafaad u dhexeeya madaxda countiga oo adiguba aad ka mid tahay. Sidee wada shaqayntii markaas haddii maamulkiiba uusan isku xirnayn oo wada shaqayn aysan jirin, dadkii deegaanka ee wakiilka ka ahaayeen noloshooda ay u maareyn karaan bay kula tahay?
Waa run, waa jirtaa qalalaas, way jirtaa yar. Waxaan u malaynaya deegaanka Soomaaliya kelix ma aha, wadankeeda lay ka jirtaaya, maxaa yeelay waxaa jira maraha qaar sanadkii governorska iskhilaafiya laleeyahay, MPyaashii iyo waxaa laleeyahay county government dadka shaqeynaya laleeyahay. Dhibkaas waa jiraa, maadaama as qof walba mas-uul yahay lasoo doortay, qofkas isku xaalina le asaa jirtaa. Laakiin hadda anaka ahaan Wajeer leadershipka waxaan ku tala jirnaa intaan fadhiisana, maxaa yeelay waa laisla dhashay, walaalaa layahay, dhib saas weynahna maba sii jiraba, waa uun yacni wax macno loo hadda jira maba lahaba. Laakiin waxaan isku dayahaynaa sidii countiga iskugu wada lahaynay, Soomaali meel ay joogaanba aan iskugu xiri lahaynay, oon maxaa yeelay dad waxyaalo badan oon isla qabsan karnaaba badan oo yacni nationalka saan ugu muuqan lahaynay oon isla qabsan karnaaba badan. Laakiin annaka hadda isku siina noqono waa nasiib darro. Laakiin hadda waxaasayta waan ka doodahaynaa, mana dhacaysa, waaba laazim waa intaan isku soo noqono, waaba annakayba faa'iido noo tahay.
Marka aanu ka hadlayno countiyada, 47-ka county ee ka kooban yahay dalka Kenya ayay ka mid tahay Wajeer. Gobolka Waqooyi Bari markaan ka hadlo guud ahaan saddexda county, waa gobol dadkiisu aad moodo nolosha inay aad u dambeeyaan marka loo fiiriyo gobolada kale ee dalka. Aqalkii sanadka waa ka mid tihiin, kan baarlamaankana sidoo kale ka mid tihiin. Madaxda Soomaalida ee kaga wakiilka ah deegaanadooda marka la fiiriyo kama muuqdaan deegaanada kale, lama sina. Maxay tahay dhibaatada idin haysata? Dhaqaalaha waxaa jira lacago loogu talagalo oo CDF ay bixiyaan horumarinta deegaanada, intaba sida deegaanada kale ay u qaataan u qabtaan. Maxaa haysta horumarka gobolka Waqooyi Bari guud ahaan marka laga soo tago Wajeer?
Waqooyi Bari waxaa haysta waxaan u malaynay horta markaas lama tirsan karna magaalo os madaxweynaha ka imaaday, obvious jidkaas maraa laazim waxaas marinaya laami, lama tirsan karna. Soomaali haddaan nahnayna mar hore waa dambeynay, laakiin hadda waxaan arkahaynaa waati list koraan usoo yara bixihaynaa. Waxaana filayaa hadda magii laisku xirma Gaaris, Mandera, Wajeer, gavanayaasha waxay ku tashanhayaan sidii jidkanhayd hadda raafka oon ku dhimanay laami loo marin lahay oo wax walba loo suubin lahay. Mar hore hadday wax kasta isku qabtaanna, maxaa yeelay dowlad hadda Mandera kaleeto waa dowlad, Gaaris waa dowlad, Wajeer waa dowlad. Mar hore waa un MP soo galay ma ogi dad wax isla qabsan karo saas ahba ma jirin, dhaqaalaha saas ahna may jirin. Laakiin hadda waa la buraarugay, wixii dhacayba way dhaceen. Hadda laakiin waxay usoo jeesteen sidii dhulkeena aan ku dhisi lahaynay oon Kenyada kale ulu tartami lahaynay.
Waxaad ii sheegtay inaad ka mid tahay guddiga waxbarashada. Soomaalida markaad fiirisid, ama Wajeer ha joogto ama Islii ha joogto ama Mandheera ha joogto ama Gaarisa ha joogto, waxaad moodaa in dibudhac weyn halkaas uu gaab badan oo dhallinyaro ah ka haysto. Qof dhallinyaraa tahay, wakiilna waad uga tahay aqalkii sanadka, inkastoo Wajeer aad wakiil ka tahay. Ma tashateen oo ma ka hadasheen in mujtamaca wax lala qaybsado? Kow in wax la bartaa ugu horeyso, in dadkiina aad dhistaan oo maadaama guddigaas waxbarashada aa ka mid tahay, dhalinyaradii Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho, sanadkii intaasaan soo saari karnaa oo waxbarasho ah. Weli ma ka xisaabtanteen?
Kulley hadda saan madaxtinimo usoo galnay, result ugu horreysay hadda ay ahayd. Waxaana filayaa county walba gooni ahaan as ugu tashtay, ma ogi leadershipka yacni Soomaali ahaan looma tashanin, laakiin qof walba wixii dadka dhibaya waa ujeedaa. Ani qaas ahaan way dhib haysaa, waxaanan hadda yacni gadaal u dambeyna xagga cilmiga, and I was ani dhinacayda ahaan waxaan isku dayay Wixiin qaban kara intaan qabto, maxaa yeelay meeshiis kasoo gaartaasun ka qaban kartaa. Isku keynna insha Allah waa lagu tala jiraa, laakiin ana qayb ahaan ilmihii hadda baasay sidan iskuulo fiican hadda ugu raadin lahaay oo yacni nationalka ula qabsan lahaayeen at least oo lagu motive, maxaa yeelay dhibka jira waxaa waaye cunugaa soo baasay, halkii baasina waxaa lagu dhex ilinay meeshiis kasoo baasay. So motivation wax la dhahaa ilmaha maba yeelanayeen. So anay hadda naftinkayda taas waan ka dadaalay, waxaana malaynaa hadda sila igu garab galo waana wadi doonaa, waana ka tashan doonaa insha Allah. Maxaa yeelay hadda waxaa jira groupkoo la dhahaa women pastoral parliamentary women pastoral caucus, yani gabdhaha ka imaaday xoola dhaqatada oo baarlamaanka ku jiro. Waxaan qabnaa caucus yar oon waxyaalo badan oo dhibka noo keena kulli aan ku tashanahayna. Weli step maan qaadin, maxaa yeelay haddaan isu imaadnay processka iyo maxaan qabanaa wixii aan ku jirnaa, laakiin ma aha intaan ka tashanin, ma aha intayna dhibaynin, wayna dhibhaysaa. Wixii ka qabanana insha Allah waan ka qaban doonaa insha Allah.
Marka laga soo tago inaad Soomaali labadii aqalba kaga mid tihiin, haddana Islaam badanaa ku jiro. Horta intee la dhihi karaa ama aqalka baarlamanka ama kan odayaasha sanadka intaasaas Muslim ah? Maxaase xiriir ah oo idinka dhexeeya Soomaalida iyo Islaamka kale ee aqalkan kaala midka ah iyo kan baarlamankaba?
Horta Soomaali xoolo dhaqashta maga la dhahaa, Soomaalina way ku jiraan, gaalana way ku jiraan. Waxaan qabnaa caucus oo pastoralist ahaan qabnaa oon ku wala midaysanahay, laakiin muslin ahaan maga la dhahaa dhibkii meel ka dhaca waan iskaga imaadnaa, waan ka shirnaa. Sidii hadda dhacaysay maandhaweeta Mombasa wixii ka dhacay waan iskaga imaadnay, waan ka tashanay. Press conference way bixiyeen madaxtooyin badanaa bixisay, I think waa la socotiin. Shalay jaamiya lagu shirayay oo yani muslin ahaan ayaa loo shirayay. So waxyaalaha dhibkaasi kaleeto maga ay dhacaan waa aad ayaa looga tashtaa. Mideeda kale gobol magaas ka dhaca kaleeto dagaal mandate waxaa jira dagaal Mandheera iyo Wajeer borderga ka jiray. Soomaalida kheyr allaasi wayna soo dhexgaleen. MPyaasha, xildhibaanyaasha kale sida Yuusuf Xaaji iyo xildhibaanihii wayna soo dhexgaleen, xaalkiina ayaka ayaa xaali. Hadda waxaan u malaynaa Marsabit haddana dhib ayaa ka jira, team ayaa la bixi oo Yuusuf Xaaji as hogaaminaya, waa la xaalina. So magaas dhib jira waa laisi imaadaa oo waxaan seen ku qaban karnaa la dhahaa, sida ayaan ku xiriirnaa. Wallahi si fiican aan iskula shaqeynaa, maxaa yeelay horta waxaa dadka isu keena waxaa waaye dadka magaa isku interest yihiin. Waxaa dhici karta qof Soomaali ah oo ka imaaday dhulkan xoolo dhaqatada wixiis u baahan yahay dad kale oo kaleeto muslimiin ka imaaday Mombasa uma baahna, maxaa yeelay ayaga waxay qabaan bad iyo waxyaala bal, laakiin waxyaalaha muslim interestkiisa ah waa iskugu imaadnaa. Maraha qaar kaleeto hataa soonkii maraa laiskula afuri karaa oo yani laiskula afuraa. Xataa baarlamaanka marmaraa laga hagaajiyaa iftaar oon iskugu imaadno oon ka hadalnaa. Si kastoo laiskugu imaado way tuuran tahay.
Waa markii kugu horreysay siyaasadda Kenya aad soo dhex gasho. Kolley waxaa kugu dhiirigeliya markaad waxay ii sheegtay dastuurkii aragtay inaad heli kartid fursad markaas aad kasoo gelayso. Xilligaas sidee ahaa horta dareenkaaga? Rajo ma ka qabtay maanta kursiga aa fadhido inaa imaan doonto?
Kolley rajo kama qabin intaan guriga sanadka imaada doono, laakiin waxaa la dhahay wax walba horta lagama roono roor. Maadaama aan gabar Wajeer ku dhalatay aan nahay, Wajeer ka akhrisatay oo ku guursatay, waxaanba islahay dadkii yani dadkaadii qof u maqanba ma laha, maas baad u maqan tahay. So kolley waan filayay intaan kursiga women rep heli doono, waan filayay, laakiin may noqonin. Haddana wax ka weyn ayaan filahayaa, maxaa yeelay Ilaahay horta wax iskuu qoray qofkuu celinay ma laha. Maadaama aan hadda fursad haysto, waxaan rajaynay meeshaan meel kasii weyn intaan tagi doono hadda sida igu garab gala insha Allah. Oo marka hore sharciga akhri kursiga women repka ayaan rabay oo dumarka mathalaya countiga. Maadaama aan marka dambe waxyaalo badan aan fiiri, kursiganayta sanadka nominated kan helay, haddana waxaan rajaynayaa kursigan kasii wanaagsan intaan heli doono hadda sida igu garab gala.
Xalimo, marka aad soo fadhiisato meesha aad shirka xarunta timaado ee odayaashii aqalka ay soo fadhiistaan, dad badan oo ajnabi oo kala duwan ay soo fadhiistaan, gabadh dhalinyaro aad tahay, waa sida horta dareenkaaga? Maxaa caqabadaa inta hawshan aad ku jirtay ee aad kala kulantay shaqadaada?
Shaqo noocan horta maga lagu jiro waxaa waaye midaas fasta fiirsan horta waa diintaadi. Diintaada waxaa kamid ah yani sidiis dharka u xiran laheyd. Hataa nin ajnabi maraha qaar intaas dhexdooda gashid waa laga fiican yahay. So maadaama aan gabar muslim yahay, waxaan isku dayaa Marka ugu badan intaan gabdhaha la socdo, waxaan qabaa saaxiibyaal badan oo ayakana dhalinyar oo senate-ka ku jiro, midii dhalinyarta wakiili, Senator Daisy la dhahaya. So group yacni oo bilcaan ah oo ajnabi aan kugu ahayn ayaan la fadhiista horta madi mid sida ugu badan. Waxaan u malaynaa shaqo walbana waa sis aad iska yeeshid, adooba rag ku dhex jiro, dadka da'weyn ku dhex jiro, waa responsible waa iska dhigi kartaa maraha qaar. Maxaa yeelay markaas fiirisid saan ula dhaqma odayaashaasayta oo wasiirin soo ahaani jiray, xildhibaan soo ahaani jiray, wixiin ka raba waan ula tagaa. Waxaan dhahaa meeshaan ay tahay saan iga tahay, meeshaan ay tahay ani ma fahansani, yani ii yeela. Ayakana khayr Allah siiyo, way i encourage gareeyaan, niyo fiican ay siiyaan. Maraha qaar hataa magaan hataa aan baarlamaanka hataa aan ku hadlo, waxay dhahaan yani at least you are yani si fiican ayaa u yeelahaysaa ay dhahaan. So dadka ku jiro waa dad odayaal ah, kulley gabdho ay qabaan, gabdho ay dhaleen oo yani kulley siday ugu matalhayaan si fiican ayay iisoo dhaweynahayaan.
Xaliima, markaad ka qayb galays marka aad doorashada campaign-ka ku jirtay ee kursigan aa u tartamaysay, kow women rep kursiga haweenka raadisay, markii dambena nominate noqotay, sidey horta kuu arkayeen dadka deegaanka Wajeer? Ma islahaayeen gabar yaroo dhalinyaro ah, aqoon hore aan siyaasad u lahayn, dad badanoo ka mudanaa joogo, ama kursiga xubintan ay deegaanka ka lumisaa? Cabsidaas ma lagaa qabay?
Talkii reer Wajeer oo Soomaaliyeed waxay dhahayaan lagama roono roor, qof ku dhashay malaha. Waxaan u malaynaa Uhuru hata madaxweynaha hadda meelaasun kasoo bilaabay, qof walba meelaasun ka bilaabaa. Soo talka waxay igula talinayeen step u horeeyaas qaaday, sidaas adig ka dhigtidayna ka jirtaa. Talkii reer Wajeer 100% ayaa igu kalsoonayeen intaan meesha leader aan kasoo bixi doono. Maxaa yeelay waxay arki jireen, waxaa la dhahay qofaas hal dhaar ka baran weysid, weligaa ma baranaysid. So, maadaama markii iskuulka ku jiray aan iskuulkii Wajeer Girls naftinkiisa aan kasoo akhristay, maadaama markaan holiday u taga hataa aan yani gabdhaha hataa iska waanin jiray, yani voluntary service, humanity service aan suubin jiray, gabdhaha walaalahay waanin jiray, wax walba aan suubin jiray. Kolley waxay ii haysteen idooy haa qof firfircoon ayay ii haysteen, idoon madax ahayn ay wax noo qaban jirtay. Waxaan u malaynaa haddaa fursad la siiyo aad ayay noo caawin doontaa, saasay dadka maskaxdooda kala dhacsaneed.
Markaad fiiriso, Xaliima, Soomaalida siyaasadda Kenya markaanu ka hadlayno, kaalin intee la eg bay horta dumarka kaga jiraan, ama Soomaali ha ahaadaan ama dumarka Kenyaba, door intee la eg ayay haweenka ku leeyihiin siyaasadda dalka?
Sharciga cusuban ayaa waxyaalo badan bedelay, maadaama bilcaan maga la dhahaa, waxaan u malaynay xildhibaan maga la dhahaa, baarlamaanka hore waxaa ku jirta 28 kalix dumarka, haddana 78 aan nahnay oo dumar ah, isku jur baarlamaanka Senate-ka iyo National Assemblygaba. Mideeda waxaan u malaynay sharciga cusuban ayaa soo bixiyay bilcaanta. Haddii hadda fursaddan nala siiyey oo dadka nominationka ama 47da bilcaamood oo kursiga ayaga loo dhaafiyo nin la tartamaynin hadday ahayn, waxaan u malaynaa horta weli meesha ayaan joogi lahaynay. Maxaa yeelay affirmative action waxa la dhahaa, waxaa jira affirmative action waxa la dhahaa, 33% waa intay bilcaan ahaadaan. So hataa county assembly maga la dhahaa, baarlamaanka countiga, magaan usoo qaatay Wajeera kaleeto 30 ward ah kasoo gashay, 30ka ward niman ay ahaayeen, 15 bilcaamood waa intii la nominate gareeya, 45 magay noqdaan, yani athaadkii waxay imaaday 15 bilcaamood. So horta bilcaanta sharciga cusuban iyo affirmative action ayaa soo bixi, fursada hadda la siinahayaa. Fursadaasna waxaa waaye gabdho badan magay baarlamaanka soo galaan oo siyaasadda soo galaan, waxaa la aaminsan yahay qof hal mar soo gala intaas isduruqsan doono oo isgadaal u noqonaynin oo kuwa kalena motivate garayn doono. Ama maraha qaar gabadhi kale hataa waxay dhihi heblaay waa gashay, anin waa geli karaa. Maxaa yeelay hadda waa la cabsanhaya, waxaa laleeyahay waa ceeb, gabar baarlamaan ma geli karta, gabar waasaan. Laakiin haddii 15ko lasoo nominate gareeyo, la arka ayakiyo TV ka hadlay, ayakiyo motion contribute garayne, gabdhaha kaleba waxay u tahay kor usoo qaadis, ha ku dayasho ahaan ay u arkahayaan.
Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro waqooyi bari deegaanka kasoo jeedo ama Nairobidan caasimadaba ku nool oo u olo oleeya horumarinta haweenka iyo dhalinyarada. Maxaa xiriir ah laftirkooda? Adiga laftirkaaga markaad tahay xubin aqalka sanadka ka mid ah, waxaa jira lacago loogu talagalay horumarinta deegaanka oo xubin kasta oo kamid ah baarlamaanka la siiyo. Laftirkaaga dhaqaalahaaga intaadaba gaarin wax kaleod u qabato, lacagahaas laydinkugu talagalay deegaanka loogu talagalay, maxaa door ah ood kaga qabato isleedahay intii hadda aan joogay dhowrkaas bilood waxaasi waxaasaan qabtay, ama mudnaanta aad siinaysaa oo isleedahay berri waxaasaa ii qorshaysan inaan ka sameeyo? Mase jiraan xiriir kaala dhexeeya gabdhaha kale ee sidaadoo kaleeto wakiilada ka ah deegaanada kale ee gobolka waqooyi bariya Kenya?
Horta.
Ugu horeyntii markaan bilaaba, sanadka lacag gooni oo dhaqaalo gooni la siiya ma jiro. Lacagta waxaa la siiyaa CDF oo MP-yaasha xaggood iyo countiga. Laakiin nationalka magaan joogno waxaa jira waxa la dhahaa Women Enterprise Fund, WEF. Soomaalideena meeshay ugu badan tahna branch ay ka qabaan. Waan la shaqeynaa, waan la xiriirnaa, maxaa yeelay waxyaalaha ka dhaca, maxaa bilcaanta lacagta la siinay waa un la shaqeynay meel walba. Hadda magaan u qaata Wajeer kaleeto, magaan u qaata, waxaa jira dad u xil saaran oo gabdha Soomaaliyeed ah. Dhalinyarta kaleeto maga la dhahaa, gabdha ama wiilal isku dhex jiro u xil saarnaa jirta. Lacagtana dhulku way gaartaa. Meelaha barkood oon tagayna aad ayay igu muuqataa, aad ayay igu muuqataa, maxaa yeelay gabdha barkood waxay arkay ayagoo ku bilowday bacadlayaal, dad youth oo isku guudayaas arkayo eri ku gadanayo xoolaha Wajeer ay keenayeen, Nairobi ay keenayeen, waa gadayeen lacagta, yacni faa'iido ahaan ayaa ugu soo bixaysa. Haddana waxaan filaynaa Uwezo Fund waxa la dhahaa jirto oo hadda through the CDF lagu dirhaya. Waan la shaqaynaynaa, committee loo bixinhayaa. Lacagteeda waxaa loogu talagalay dhalinyarta iyo maamayaasha loogu talagalay. Waa dhaqaalihii kasoo heray doorashada kasoo heray. Sidii lagu dhulka lagu gaarsiin lahay ayaan ku tala jirnaa, maadaama as adag lacagta gacanta ku haynin. Annaka senate magaan hanay waxaan suubin karna waxaa waaye lacagta si fiican ma loo qaybsanhayaa, dadka ma gaartay, midda iida ah ayaan ka talin haynaa. Maalin hore kuloot waxaan la jiray youth officer oo meeshaan jooga oon warsanayay, maxaas u haysaa gobolkayni, maxaas u haysaa dhulka dadka Soomaaliyeed? Alafu waxyaalaha saas kulotaan ku caawin karnaa mogi lacag haddaan gacanta annaka ku hayno yani saanaan leenahay ma jirto, laakiin waxyaalo badan ayuun dadku u qaban karnaa jira, maxaa yeelay codkaada madaxadaas tahay aaba wax walba ka weyn. Meel walboon tagna, irid walbaan qaraacayna, war aawe Mandheera, aawe maxaa yeeshay, aawe Gaaris maxaa yeeshay, aawe dadka Soomaaliyeed. Saas ahaan ayaan iskula shaqaynaa.
Siyaasadda waad ku cusub tahay, adoon hoos kasoo dhisanna koraa ka bilowday iyo maqaam weyn aqalkii sanadkaa kasoo gashay. Marka lagu yiraahdo maxaa horta siyaasaddu ay tahay, maxaase laga bartaa, maxaa dhihi lahayd waxaasaa siyaasadda laga faa'iidaa, siyaasadda laftirkeeda waxaasay tahay, maxaa ku macnayn lahayd?
Siyaaso horta maga la dhahay waa iska dhib badan tahay. Ee kulley waxaa la dhahay qof madax ah, qof mas-uul qaad eed qaad. Kulley ani waxaan dhihi lahay qof kasta iska dhigta ayay noqone. Haddii diintaada ku dhaqatid, wixii suubin kartidna aad suubisid, wixiisba tabar u hayninna aasba haynin, maxaa yeelay qofku qof yani amar kugu qasbaya ma laha. Ani waxaan yani u haystaa siyaasad siis ka dhigtid intay tahay oo yani waa un ambir goolka hadday gali waa u tuuri ama dhinaca kale oo u tuuri kartaa. So sidaas adig ka dhigtid ayay ku xiran tahay horta siyaasa. Adaana halayn kara wejigeeda, adigaana fiicnayn kara. Alafu waxaana ila fiican yani simple iskaga qaada wixii suubin kartid, wixii yani lilaahi according to the Quran iyo yani diinteena sayna fare, wax walba inta lagu suubiyo haddaad u suubisid saas siyaasada way fiican tahay, haddii si kale u suubisidna way qareeraane.
5 sanaad waxaad wakiil ka noqonaysaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aqalka sanadka ee deegaanka Wajeer. Weli horta ma tagtay deegaanka lagaa soo doortay? Waa koow oo shalay dadka aad ku timaaday aad matalaysay. Haddii 5tan sano ay dhammaatase, muxuu yahay qorshahaaga? Oo inaad soo laabatid campaign dadaal ma ugu jirtaa? Maxaa rajada siyaasadda ka qabta, maxay tahay?
Horta deegaan ahaan waan tagay, mahadcelin waan soo celi, mar walbana waan tagaa. Maraha qaar maga ay jirto qalalaasya ama waxa noo baahan oo yani oo aan xalin karna maga ay jirto, madaxda Wajeer waan isku xirannahay si fiican, waan tagnaa dhulkii, waan tagnaa, waan xalinaa. Mar dhexdaas waxaa jirtay dagaala dhacayaa jirtay, waxaan tagnay ilaa Mandheera, intaas kulli aan soconay. Yani conflict meel yar markaas kasoo duulo, instant waan tagnaa. Odayaala groundka jooga, odayaasha waan la xiriirnaa. Haddii ka weynaatana annaka oo nolo baahan yahay, markii talada in loo baahan yahay waan tagnaa, laakiin sida ugu badan countiga waan ka muqunaa, taladiisii iyo wixiisi kullina waan ku dhex jirnaa. Waxaan u malaynaya 5ta sano hadday dhamaata guriga sanadka waaba arkay, kulley wax kaa yar uma noqonaysid aan u malaynaya. Waxaan u malmahayaa maybe governor or ama elective post oo yani hataa senator ahaada, women rep ahaada, laakiin hal sano ka bacdi maskaxdayda waan dejin doonaa, halkii ayaan kusoo koomi doonaa. Laakiin yani senate nominated wax ka yar uma socdi, ama governor ama woman rep ama senator, insha Allah.
Xalima, markaad fiiriso dadka Soomaalida, ma isleedahay laftirkooda bisayl waxaa jira in haweenka ay caawiyaan oo dhiirigelin u sameeyaan? Waxaa jira isbedel deegaanadii ka socda laftirkooda. Waxaa laga yaabaa in dhowr sano hadda ka hor ah gabadha aysan qiimo ka lahayn deegaanka markaas ay wakiilka ka noqon lahayd, oo ceebba ku ahayd inay siyaasad iyo damac ay gasho. Ma isleedahay dadka laftirkooda gaaray bisayl Dumarka caawiyaan?
Waxaan qaybi maadaama ay 15 haween oo lasoo doortay, yani lasoo nominate garay, ay countiga joogaan. Hadda mithil marka la dhaha Wajeer kaleeto waxaa jooga 15 haween oo county reps ah. County repsna beryahanaytu waxaa waaye xildhibaan naftinkooda waa dad weyn, maadaama ay groundka joogaan, maadaama ay qabaan gabar women rep ah oo countiga mithili oo National Assemblyga joogta, maadaama ay gabar nominated senator ay jirto. Waxaan u malaynaya bilcaanta naftinkoodii sida hore maaha, waa isqaamahayaan. Maxaa yeelay hadda waxaa dhici karta 5tan sano hadda soo socoto 20, 30 intay hadda siyaasadda soo geli doonto yar tartan ahaan ay kusoo geli doonaan ayaan hadda rajaynhayaa.
Markaad isbarbar dhigto dastuurkii hore ee dalka Kenya uu lahaa iyo ilaa 63-dii wadanka wuxuu lahaa dastuur lagu shaqeeyo, iyo dastuurkan cusub, maxaa farqi oo isbedel ah oo u dhexeeya guud ahaan marka aad ka hadlaysa dalka Kenya, gaar ahaana Soomaalida? Maxaa faa'iido ah, maxaa fursado gaar ah oo dadku ay ka helayaan dastuurka cusub?
Dastuurka cusuban waxaa laga helaa waxaa waaye faa'iido badan ayaa sii horta dadka la dhahaa marginalized. Marginalized waxaa waaye dadka si fiican aan u horgelin. Waxaan u malaynaya sharcigaas cusuban hadday yahayn aniga hataa sanadka hadda ma imaadeen, marginalized ayaan ku imaaday. Sharcigan cusuban aad iyo aad ayaa isugu fiican yahay dadkeena xoola dhaqasada oo Soomaalida ah. Maxaa yeelay gobol maamuleedkaba sharciga cusubnaana sii devolutionkan la sheegay. So devolutionka maga lagu sii oo lacag kaligaa is maamulinay waa faa'iido aad u weyn. Maga la dhaha wax walboo la qoray a third, 33% waa bilcaanta, faa'iido weyn ayay leedahay. Qaas ahaan bilcaanteena kaleeto mar horeba aan waxaan sii aqaanin adooba waxaaba dhici karta maraha qaar gabarba la qoraaba la weyn doonaaba. Hadda saan kusii socono, so fursad badan ayaasna sii shaqada la qoraaya laazim a third waa intay bilcaan ahaata. Devolutionka naftinkiisii oo lacag ah, nationalkii wax maga la suubina marginalized aawiya laleeyahay. Lacagaha hataa countiga la geynaya wax la dhahaa jirta equalization fund. Equalization fund waxaa loogu talagalay countiyaasha dambeeya siday ula soo qabsadaan kuwa kale. Haa, fundska asaga wadamaha kale, yani countiyaasha kale ma helayeen, laakiin kuweena way helayeen.
Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo ama reer Wajeer ah ama gobolka Waqooyi Bari ee Soomaali ah inay ay barnaamijkaaga daawadaan oo u arkaan adigoo aqalkii sanadka ka hadlaya gabar yar oo da'yar ah. Maxaa isleedahay tala ah oo horta aad siin lahayd dhalinyarada guud ahaan, rag iyo dumarba, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee deegaanada gobolka Waqooyi Bari ama codkaba kule maanta siyaasadda dalka Kenya inay wax ka galaan?
Gabdhaha walaalahay waxaan u sheegi lahay wax walba waxaan adduunka suurtagelaynin malaha wixii niyi loo leeyahay. Talkeena reer dadkeena Soomaaliyeedna wax u maqan malaha. Madaxtinimadana lisma siiyo, adigaa garabgareeya, adigaa xoogo. Waxaan ku waanin lahay gabdhaha walaalahey intay kor usoo kacaan. Waa dhuunsannahay, meelaha kama muquna, oon kor isa soo qaadna, oon yacni garab isa siina. Maxaa yeele horta badi waxaa la dhahaa dumarka naftinkeeda waa iska madax, maxaa yeele gurigeeda ay maamushaa. Waxaa la dhahay haddaas hal gabar as cilmiyeysidna community las cilmiyeyse. So anu waxaan dhihi lahay talkeennan usoo baxna, aan waxyigelina, aan qaadana shaqayaasha wanaagsan, MP akalooto shaqayaasha u wanaagsanaa jiro, directors, commissioner, shaqayaal badan oon talkeena wax ugu qaban karna ayaa jira. So waxaan dhihi lahay waan qarsoonnahay, aan soo baxna. Haddana anag is soo bixinina qofna soo bixinaya malaha. Hortaan anag is soo qaadna, and then Ilahaynu anugu garab galaa insha Allah. Waxaan mahad u celinay talweyne talka ku nool reer Wajeer, siday ii soo aamineen, siday ii soo bixiyeen. Hataa magii women rep aan raba aan lahay oy yani gabartooda ah oy daadahaynayeen aan u ahay oy gacanta ii haayeen, waanu mahad celinay. Waxaana ku dhihi mar walba liisa baahan yahay, waqti walba niin baahan yahay insha Allah. Kheyr Allah in siiya. Midda kaloon u mahad celin waxaa waaye madaxdii reer Wajeer, maxaa yeelay anigoo siyaasadda ku cusuban aad ayay iisoo daadaheeyeen, ay lahaayeen yani meeshaanayta aad meeshaanaa feecan saan, at least advice ayaan ka qaadanaya. Midda kaloon mahad u celin waxaa waaye odayaasha sanadka igula jiro oo sidii kaleeto chairmankayda educationka, maxaa yeelay maadaama aan vice chairdiisa aan yahay, at least wax badan ayaa isoo baray. Kulli mahad ayaan u celinaya.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka oo xilligan ay marti inoogu ahayd Xaliima Cabdulle Maxamuud oo ka tirsan aqalka sanadka ama aqalka odayaasha ee dalka Kenya. Waxaan kaaga mahad celinayaa Xaliima, adiga iyo deegaankaaga Wajeerba waqtigaaga qaaligeedna siisay. Waa mahadsan tahay.